Culammada Puntland ayaa waxay ka hor yimaadeen tartan kubadda kolayga ah oo ay ka qaybgalayaan gabdho matalaya maamulada ka jira dalka, kaasi oo ka furmay magaalada Garawe. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyaheena Saciid Sona oo nooga soo warama Garawe.
Kulan maanta magaalada Garowe ay ku qabteen saddex sheikh oo kamid ah culimaadudiinka ugu caansan Puntland waxay kaga hadleen dilalka iyo falalka amni darro ee maalmahan ka dhacaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sidoo kale culimadu waxa ay ka hadleen tartan kubadda koleyga gabdhaha Soomaaliyeed oo galabta si rasmi uga furmay magaalada Garowe. Culimadu waxa ay xaaraan ku tilmaameen safarkii gabdhahaasi ay soo galeen iyo kubadda koleyga ah ay ciyaarayaan, maadaama diinteena Islaamku aysan qabin in dumarku ay soo bandhigaan cawradooda. Waxaana arrintaasi si weyn uga hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Culimadu waxa ay dowladda Puntland ugu baaqeen inay ogaato in xil ka saaran yahay ilaalinta diinta Islaamka iyo dadka dhaqankooda.
Waxay ugu talagaleen maanta culammadu inay baaq halkan uga diraan ummadda Soomaaliyeed oo ku wajahan laba qodob. Qodobka koobaad wuxuu yahay, waxaa aada u soo badanayay ayaamahan magaalooyinka qaarkoodna runtii laga dareemayey dil qorshaysan ama dilal qorshaysan oo soo noqnoqonaya oo lagu beegsanayo haldoorka ummadda iyo dadka xilalka iyo mas-uuliyaadka u haya. Masaladaasi waa masalo dhib badan. Wax badan baa laga hadlay dadka muslimiinta dhiigoodu inuu xaaran yahay oo la badbaadiyo, laakiin waxaad moodaa dadka shaqadaas iyo arrintaa iyada ahi caadada ka dhigtay inayan dhagahooda weli u daadegin inay ka waantoobaan. Loo ololeynayaa oo xaflad iyo furitaan iyo loo samaynayaa in haween fara badan inta laga soo ururiyey gobollada Soomaaliya oo dhan, kadibna la rabo in loo qabto cayaar iyo kubad basketball. Haddii haween magaalooyin fara badan iyo gobollo inta laga soo ururiyey la isugu keenay hal meela, dabadeedna cayaar noocaasa loo qabto oo cawradoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyaga iyo ummadda kale in lagu cayaaraa waa nasiib darro.
Waxaa ayaamahan soo kordhay, sida aynu wada maqlayno, in la yidhi Soomaaliya o dhan baa waxaa laga soo ururiyey gabdho kubad ciyaaraya oo garowaa la isugu keenay oo garoon bay ku ciyaarayaan oo halkaas ayaa lagu daawanaya oo tviyadii iyo websaydyadii gabdhihii oo qaaqaawan oo cawradoodii bannaanka soo dhigay oo surweella qaba laga soo daynaya oo wax caadiya laynoo ka dhigaya. War xaqu ma qarsoonaan karo, sida qoraxdaas oo kale weeye, nina gacanta ma saari karo. Waxa noocaasa cidna lagama dhaadhicin karo, maslaxad baa inuu ku jidha oo waa bannaan tahay oo diinteenna ma diidana, wax aqbali karaa ma jiraan. Safarkii gabdhaha la soo geliyey munkar buu ahaa oo xaaraan buu ahaa, diyaaradaha lagu soo guray. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billaahi walyowmi alaakhir an tusaafira masiirata 3 ayaamin. Riwaaya waxay leedahay yowman waleyla. Gabar Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysay uma bannaana inay safarto 3 maalmood meel loo socdo. Riwaayada weliba Bukhaari iyo riwaayaadka qaar badanoo ka mida yowman waleyla bay leeyihin, habeen iyo maalin meel loo socdo iyadoo maxramkeedu uusan la socon. Maxramkoodii baa laga soo kaxeeyey, hadday niman leeyihiin nimankoodii baa laga soo kaxeeyey, carruurtoodii baa laga soo kaxeeyey, waalidkood baa laga soo kaxeeyey. Safarkay soo galeen waa safar xaaraana. Ciyaartay u imaanayaan oo xijaabkii iyo asturkii Qur-aanka Ilaahay dumarka uu ku faray la dhigayo oo laga dhigayo waa xaaraan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dardaarankii Ilaahay nebiga uu faray sala Allahu calayhi wasalam oo muslimiinta la faray ayaa laga baxa, oo in gabadho ahayd inay xijaabato. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. War sida salaada laynoo faray oo Qur-aanka laynoo ku faray oo soonka laynoo sakada laynoo faray, si la mid ah gabdhaha Ilaahay wuxuu u faray inay jirkooda asturaan oo ay xijaabtaan. Gabdhaha waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay ha u toobadkeeneen intay Ilaahay u toobadkeeni karaan oo khiyaarka ay haystaan Ilaahay ha u noqdeen.
Hadalka culimaadudiinka Puntland waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo galabta si rasmi ah tartankan uu uga furmay magaalada Garowe, waxaana ka qaybgelaya gabdho laga soo xulay maamulada dalka. Siciisoona, Somali Cable, Garowe.